Aynu ku bilownay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa weysan wadda uu marsiiyo ciidan lagu diyaariyey gobolka Jubbada Hoose, kuwaasoo loogu talagalay inay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kula dagaalamaan gobolka Gedo oo haatan intiisa ugu badan ay gacanta ku dhigtay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ciidamadani oo maalmihii dambe ay ururinayeen hogaamiye Axmed Madoobe iyo kooxdiisa ayaa lagu diyaariyey qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose oo ay ku jidha magaalada Kismaayo ee caasimadda gobolkaasi, fadhiisinna u ah maamulka Jubbaland, iyadoo haatan la baadi goobaya wadda loo marsiiya ciidankaasi gobolka Gedo si ay u gaaraan meelaha ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Hogaamiyaha dib isku doortay ee maamulka Jubbaland ayaana doonayaa in ciidankani uu ururiyey uu ugu weeraro ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Gedo, si la mid ah hatii ka dhacday deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta Jubbaland oo lasoo dhex marsiiyey meelo ay haysatay kooxda argagixisada AS lagu weeraray fariisimihii ciidanka dowladda ee magaalada Raaskambooni. Deegaanada maamulka Jubbaland ayaa inta badan ku jira xaalad goodoona oo ay geliyeen kooxda argagixisada ah ee AS, iyadoo maamulka Axmed Madoobe uu ku kooban yahay magaalada Kismaayo iyo degmooyin kale oo aan fara badnayn. Markii ay dowladda Soomaaliya ciidamada qaranka ku daabushay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, Axmed Madoobe ayaa ilaa in wakhtiya waxa uu ku dhibanaa halkii uu marsiin lahaa ciidanka uu doonayay inuu ku weeraro ciidamada qaranka ee ku sugnaa Raaskambooni, iyadoo markii dambe uu dhex marsiiyey deegaano ay gacanta ku haysa kooxda argagixisada ah ee AS, iyadoo aan la garanayn ilaa iyo hadda qaabka uula macaamilay, inkastoo kooxda Axmed Madoobe ay ku andacootay in ciidamadani dhinaca badda laga soo geliyey deegaanka Raaskambooni. Haddaba iyadoo Jubbaland ay la wareegtay deegaanka Raaskambooni looganay taal roonaaday ciidamadii xoogga dalka ee lagu daabulay halkaasi, ayaa mar kale waxa uu haatan Axmed Madoobe u tabaabulshaystay in uu ciidamada dowladda dagaal kale kula gala gobolka Gedo. Waxaase mar kale taagan caqabadii Raaskambooni mid lamida, iyadoo uu raadinayo ilaa iyo hadda wadda la marsiiya ciidanka lagu diyaariyey gobolka Jubbada Hoose si ay u gaaraan degmooyinka gobolka Gedo. Hogaamiye Axmed Madoobe ayaa doonayay inuu diyaarada kaga daabulo ciidankani magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, hase yeeshee dhammaan diyaaradaha ayaa ka biyadiiday arrintaasi, maadaama oo dowladda Soomaaliya ay xayiraado dhanka safarada cirka ku soo rogtay deegaanada maamulkaasi. Kooxda Axmed Madoobe ayaa horay magaalada Kismaayo uga afduubtay shirikad ay leedahay Hale Airline, taasoo ciidamo iyo mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland lagu geeyey degmada Doolow ee gobolka Gedo, kuwaasoo isla maalintaaba dagaal kula galay gobolkaasi ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Hay-adda duulimaadka rayidka ee dowladda Soomaaliya ayaana qabsatay diyaaraddii halkaasi geysay mas-uuliyiinta iyo ciidamada Jubbaland, waxaase maamulka shirikadda Hale Airline ay ku andacoodeen in diyaaradooda laga afduubay magaalada Kismaayo oo aanay khiyaarkeeda ugu duulin magaalada Doolow. Ciidamada haatan Jubbaland ay u diyaarisay dagaalka gobolka Gedo ayaa iskugu jira kuwa habbeeleed looga soo qoray deegaano kala duwan iyo ciidan horay uga tirsanaa daraawiishta maamulka Jubbaland oo ay ku jiraan kuwii ciidamada xoogga dalka ku weeraray deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa haatan la wareegtay inta badan degmooyinka gobolka Gedo marka laga soo tago degmada Doolow ee xigta dhanka xaduudda, halkaasoo ay wada joogaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland.
iyadoo weli magaaladaasi gacanta ay ugu jidho Axmed Madoobe. Madaxweynaha Somaliland ayaa amar ku bixiyey in lacagahoodii mushaarka dib loogu fasaxo garaadada beesha Dhulbahante iyo shaqaalihii ka shaqaynayay wasaaradaha ee ka soo jeeday gobolka Sool, kuwaasoo horay dhaqaalahooda ay uga joojisay dowladdii Madaxweyne Muuse Biixi. Madaxweynaha Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa soo saaray wareegta madaxweyne oo la qariyey, taasoo uu wasaaradaha xukuumaddiisa ku farayo inay bishani Janawari ee 2025 siiyaan una fasaxaan mushaarkooda dhammaan shaqaalihii wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee ka howlgeli jiray kana yimid magaalada Laascaanood oo ka soo jeeday beesha Dhulbahante, kuwaasoo xukuumaddii hore ay jartay, qaarkoodna lagu beddelay shaqaalo kale oo dad ka soo jeeda beesha madaxweynihii hore ee Somaliland la geeyey boosaskooda. Ilawareedyo macquul ah laguna kalsoon yahay ayaa sidoo kale noo xaqiijiyey in Madaxweyne Ciro uu amar ku bixiyey in sidoo kale lacagtooda ay Somaliland ka qaadan jireen oo bishii $3,000 ahayd la siiyo, loona fasaxo garaadada beesha Dhulbahante ee Somaliland joogay, taasoo xoguhu ay noo xaqiijiyeen in loo diray garaadada bishani Janawari ee 2025. Tallaabadani Madaxweyne Ciro qaaday iyo amarkani uu bixiyey ayaa ujeedkiisu uu yahay sidii bulshada gobolkaasi dib loogu soo celin lahaa, xaqoodana aan loo duudsiin. Sidoo kalena waa siyaasad xukuumaddu ay qaadatay oo ay ku rabto inay wadahadalla kula furto garaadada beesha Dhulbahante. Qorshahani ayaana noqday mid fulay bishani koowaad ee 2025. Dad badan ayaa tallaabadani markii ay maqleen soo dhoweeyey, iyagoo sidoo kalena Madaxweyne Ciro amarkiisa uu ku daray in aan boosaskii shaqaalahaasi Laascaanood ka tageen cidina buuxin, sidoodana ay u bannaanaadaan ilaa amar dambe, taas oo dhabarjab ku noqonaysa shaqaalo badan oo la qoray wakhtigii kala guurka laguna buuxiyey boosaska shaqaalihii ka soo jeeday magaalada Laascaanood iyo beesha Dhulbahante oo boosaskooda uu Biixi gashaday xubno ka soo jeeda reerkiisa. Madaxweyne Ciro ayaa horay u ballan qaaday inuu hab diblomaasiyadeed ku dhammayn doono colaadda bariga Somaliland, isaga oo durbana qaaday tallaabooyin la bogaadiyey oo ah in la qarameeyo ciidamo beeleedyo magacyada kala duwan la baxay. Ciidan beeleedyada magacyada kala duwan la baxay, shaqada qarankana loo daayiyo ciidamada difaaca. Madaxweyne Ciro ayaa sidoo kale garaada ka soo jeedaha magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka u diray garaadada beesha Dhulbahantee si nabadda loo sii abba qaado. Arrintaasina waa ay hirgashay iyadoo ciidamada ku arrintaasina waa ay hirgashay, waxaana garaadada ka soo jeeday dowlad deegaanku ay kaga dhawaaqeen magaalada Laascaanood in labada dhinacba ay aqbaleen in la bilaabo wadaxaajoodyada lagu dhammaynayo colaadda Somaliland iyo SSC Khaatumo. Sidoo kale Madaxweyne Ciro waxa uu ku amray ciidamada Somaliland in aanay samaynin wax dhaqdhaqaaqa oo colaad ka abuuri kara gobolada bariga, halkaasoo ay ka jireen qulqulatooyin xooggan tan iyo bilowga sanadkii 2023-kii. Hagaag saaxiibayaal, halka aad weli nagala socotaan waa muuqaal baahiyaha Garaad TV. Taliska howlgalka cusub ee AUSSOM-ka ee Soomaaliya ka bilowday 2025 ayaa war ka soo saaray horumarka laga gaaray xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya, wuxuuna talisku soo dhoweeyey isku soo dhowaanshiyaha Muqdisho iyo Addis Ababa oo si rasmiya u xalliyey xiisadoodii muddada halka sana ah soo taagnayd. Danjiraha Midowda Afrika ee Soomaaliya ahna madaxa AUSSOM-ka Moxamed Alamiin oo ka hadlay isbeddelka ku yimid xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dowladood ee deriska ku ah gobolka Geeska Afrika ayaa bogaadiyey in ugu dambayn ay soo afjareen khilaafkii muddada ka dhex xaluusnaa. Wakiilka Midowda Afrika ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in tani ay xaqiijinayso in la sii wado kamira dhalinta Qodobadii labada dal ay ku heshiiyeen kadib shirkii ka dhacay magaalada Ankara ee waddanka Turkiga. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay danjiraha muhiimadda ay leedahay in diiradda la saaro xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed, iskaashiga amniga, horumarinta isdhexgalka dhaqaale, kuwaasoo dhammaantoodba muhiim u ah horumarinta nabadda gobolka iyo xasiloonida Geeska Afrika. Wakiilka AUSSOM-ka ayaa sidoo kale xusay in howlgalka ay ka go'an tahay inuu taageero dadaalada xasilinta Soomaaliya iyo iskaashiga gobolka si waafaqsan rabitaanka dadka Soomaaliyeed iyo aragtida Midowda Afrika ee nabadda iyo barwaaqada qaaradda Afrika. Hadalkani ayaa ku soo aaday iyada oo maalin ka hor dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya ay ku heshiiyeen in xiriirkoodii ay dib ugu soo celiyaan si rasmiya, iyadoo meesha laga saaray xiisadii ka dhalatay heshiiskii badda ee horraanta 2024 Abiy Axmed uu la galay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi. Si kastaba, Itoobiya ayaa iyaduna haatan qorshaynaysa inay ka mid noqoto howlgalka cusub ee AUSSOM-ka 2025, kaasoo hadda si rasmiya uga socdaha gudaha waddanka Soomaaliya kadib markii lasoo gabangabeeyey howlgalkii muddada dheer ee bilowgii la odhan jiray AMISOM, dibna looga bedelay ATMIS. Labada waddan ayaana hadda si rasmiyaha dib ugu soo celinaya safiiradoodii kala fadhiyey Muqdisho iyo Addis Ababa, ka gadaal muddo hal sano ah oo labada dal ay ku sigteen in xiisadoodu ay xitaa isku beddasho gacanka hadal, kadib markii Soomaaliya ay si weyn uga hor timid dadaalada ay Addis Ababa ku raadinaysay marin ku yaala biyaha badda. Halkaaad sida tooska ah inooga daawanaysaan waa Garaad TV. Agaasimaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Sambaloolshe, oo duleedka magaalada Beledweyn kula hadlay boqolaal ka tirsan ciidamada deegaanka ee macawisleyda, ayaa sheegay in laga heshiiyey khilaafyadii ka dhex jiray dadka deegaanka magaalada Beledweyn iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay Sambaloolshe in aan dib loogu laaban oo bulshada ay ka wada shaqeeyaan horumarka deegaanka iyo gobolka Hiiraan, waxauna ciidamada deegaanka ugu baaqay inay mar kale diyaar u noqdaan dagaal ka dhana argagixisada AS. Sambaloolshe ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey inay dowladdu qaramayn doonto ciidamada deegaanka ee ka soo jeedaha beesha Xawaadle, loona baahan yahay maanta wixii ka dambeeya inay isku diyaariyaan si ay qayb uga noqdaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo gulufka ka dhanka ah argagixisada. Waxaan ka shaqayn doonaa si kastoo ay suuragal u tahay in aan idin qaramayno, dowladnimadana aad horay u gashaan ee inan daraf ka taagnaanin, ayuu yidhi taliyaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, kaasoo maalmihii dambe ku sugnaa magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan si loo dhammeeyo khilaafaadka ka dhex jiray dadka reer Hiiraan